Horta waxa waaye Nimco, waxa waaye Ilaahay waxa waaye runtu waa jecel yahay naagtan iyo markay noqoto Nimco, markay noqoto qoftaana qurxan, qoftaan magaceeda Faadima la, ayadana Habar Jecel waaye. Waxa waaye waana hadda koraan kasoo hadla dhaqanka Habar Jecel. Waxa waaye naaga iska guursa, ilmo iska rabaan. Ninkan gabadhan wuxuu u guursaday horta inay ilmo u dhasho. Soomaalida inay fahantaa la rabaa. Waana kasoo hadlay, waana confirm waay. Mataqaan Nimcana waa jecel yahay, xaaskiisa waay. Laakiin walaalayaal, Habar Awal, Habar Awal, nimanka Sacad Muuse, horta Habar Awal Sacad Muuse isma saarno. Sacad Muuse dumarkooda fiican, dumarkooda hablahooda kartila, hablahooda mataqaanaa codkar ah, raggooda aad u jilcan yihiin, wallahi bilaa talahi. Macnaha waxa waaye gabadhan Nimco Sabriye waa aragtaa, habeenaygood waxay samaysatay xafladay samaysatay, waxaa hor cararayo abwaanadii iyo kuwii xildhibaanadii iyo mataqaana siyaasiyiintii iyo nimanka Sacad Muuse ah hor carar. Waxaas ceeb ba, waxaas gabadha laydinka qabaa. Ninkan gabadha waa qabaa, ninkan xaaskiisa waay. Hadday xaflad samaysato iyo hadday naago isugu wacato iyo hadday Nimca bodboodo, waxa waaye waa dumar, waa naag la qabo, way samaysan kartaa, waa maseersan tahay, naagtahay ka maseersan tahay, waxaas caadi waa waxaas. Laakiin idinkoo Sacad Muuse raggiina inaa hor carartaan gabadhii laydinka qabay, horta waxa waaye waxay maanta ay ceeb u noqotay nimanka Sacad Muuse, horta ceeb u noqotay wallahi. Bila Hargeysa meel walba waa lagu xamuunaya. Waxaa leeyahay waa nimanka Habar Jecel, nimanka Sacad Muuse waa ceeboobeen. Ha dee maxay hor cararayaan inanta? Inanta waa la qabaa, ninkaan baa qabo, dee waa lala guursan jiray. Ha, Isaaq waa isguursan jiray, niman badan oo Habar Awale oo Sacad Muuse laba hablood iyo saddex hablood qabo. Waxaas normal weeye. Maxaa daba dhigay? Maxay war carar? Run waay, run waay. Sacad Muuse raggooda horta rag maaha, wallahi bilana badi sheegin. Dumarkoodaa ka fiican, habloodaa ka fiican, habloodaa naago codkar ah oo wallahi bilaa tale wax iska celinahay. Laakiin rag kuma hayaan Sacad Muuse meesha, rag kuma hayaan. Bal Ilahan ku dhaashay, gabadhaasi hor cararaayaan ka war oo weli la qaba, hataa lama furin, waa la qabaa. Marka waxa waaye walaalayaal, ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Guuleed Jaamac Afgaab. Waa nin Isaaq, Habar Jecel. Habar Jecel wuxuu ka yahay reer Axmed Faarax, reer Axmed Faarax ka yahay, mataqaanaa reer mataqaanaa Baniina lahaa. Waxa waaye Burco original markay noqoto, Burco dadka iskale waaye, reer Baniin waa la yaqaanaa, mataqaanaa waa ganacsina waa kuleeyihiin, hantina waa kuleeyihiin. Horta ninka ciddiisu kasoo jeedaa. Habar Jecelna waa hadda koraan ka hadlay. Waxa waaye jufo ahaan, macnaa waxa waaye nimankan oo reer Axmed Faarax waxa waaye nimanka ugu ilbaxsan waaye. Marka ilbax markay noqoto, niman reer magaalo oo beezaaniyaal ah, mataqaanaa waxa waaye. Laakiin ma aha dadka fafaana iyo dadka meelaha hor cararaya ma aha. Nimanka reer Daahirka waay wax meelaha hor cararaya oo ilkaa ku dagaalamaya. Laakiin nimankan reer Axmed Faarax niman ma ahan dadka hor carar ma aha, niman degan, adab leh, aad iyo aadna ilbax u ah waay ninka waa reer Axmed Faarax. Horta ninka ciddaasoo ka dhashay, mataqaanaa reer Baniin waa la yaqaanaa, waa dad aad iyo aad waxa waaye mataqaanaa ayagana waxa waaye ilbax u ah waay. Ninka waa kaasaa Guuleed Afgaab. Nimco gabadhaasaa lala guursaday, waana sababta keentay Nimco inay aad iyo aad isu bedesho. Gabadhan gabadh wax badan ka yar, ka qurxan, mataqaana waaye. Laakiin ninkaan uma guursanin jeceyl u qabee, ninkan wuxuu u guursaday gabadha inay ilmo dhasho. Ragga Habar Jecelna saas waaye, xaasaska uma guursadaan. Dee daaqada baan kaa arkay, dee waan ku jeclahay, nin Habar Jecel baan ahay, ha qabrigii jecel, waxaas ayaga kuma socota ragga Habar Jecel. Ha, anigu nin Habar Jecel baan ahay, dee inan noqo, habar noqo, gabar yar noqo, dee waxa igamaan gelin. Ha, nin Habar Jecel baan ahay, ha dee inan yahay wax ma ii dhalaysaa? Aniga wiilal baan doonayaa, xitaa gabdho maaha.